Mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax isugu daray, oo Ilaah jalla wacala waa isaga odhanayo: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu waa walaalo. Waxaa la doonaya in laysxidhiiriyo oo laysu soo dhoweeyo oo layskaashado, maadaama Rabbi jalla wacala uuna walaaleeyey oo Rabbi diintiisu naga dhexaydo. Waa waxa ugu weyn ee Ilahay ubad siiyo. Marka maadaama Ilaahay uu naga dhiga muslimiin, in waxa weeye laysxidhiiriyo oo laysoo jiito ama in laysqobqabo oo la yidhaha waa gobol kale oo la yidhaha waa meel kale, waa dadka mu'miniinta ma kala maarmaan. Wuxuu tilmaamaya rasuulka ale sala Allahu alayh wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi." Wuxuu nabiga alle yidhi sala Allahu alayh wasalam: mu'minku midka kale dhisma u yahay, midka kale kama maarmo. Weliba rasuulka alle wuxuu ku tusaaleeyey sal Alla alay wasalam farihiisa, waa isdhexgeliyey. Waxau yidhi dadka mu'miniinta ma kala maarmaan. Haddau midkaanu xoolo leeyahay, midba u shaqaynaya. War axadkaanu haddau dhaqaalo furto oo hanti leeyahay, waxaa ku hoos nool gobolka aad joogta qaar kale oo ku noolba ku hoos nool, haye, oo beerta uga shaqaynaya, ama isagu beerta uga shaqaynayo, ama dukaanka uga shaqaynaya, ama isagu u shaqaynayo. Marka waxa weeye waa dad muslimiin ah. Muslimna waxaa lagu garanayaa kuwa isu dhimriya oo iyagu isjecel oo iyagu waxa issoo jiita. War waxaa keenaya inay gaalo iyagu yidhaahdaan muslimiinay noo soo guura, annaga wax idin siinaynaa oo wax idiin qabanaynaa oo beerqota oo waxbaad waxa weye waddan ku leedihiin. Waxaa keenaya waa inay iyagu doonayaan inay islaamka fitneeyaan oo waxa weeye muslimiinta ay tusaan inuu gaalku naxariis badan yahay. Naxariista asalkana islaamkaa lagu garanaya, islaamkaa lagu garanayaa kuwa is soo jiita. War waddan gaalo ayaa waxa odhanaya kaalaya noo imaadoo lagu dhex noolaada. Maxaad marka waxa weeye maanta keenaya dad muslimiin ah oo dhaqmaya oo guriga leh oo xaasas leh oo dhaqaalo kule in la yidhaha magaalaha ka baxan? Waxa keenaya waxa weeye waa in aan la fahmin waxa islaamnimadu tahay iyo waxa ay jacaylka muslimiin dhexdooda yaalla isa fahmin. Lianna waa taw lahaa rasuulka ale sala Allahu aleyh wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan." Ama xadiidkii kale ou lahaaba: "Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi." Mu'miniintu waxa way xagga isku dhibrinta, xagga galgacaylka, xagga naxariista waa hal jir oo kale. Waxa weeye jacaylkii aaway? Waxa weye naxariistii aaway? Mu'minnimadii aaway? Marka islaamo iyo carruur masaakiin ah oo nolosha waxa weye meesha kala qabsaday guryihii laga bixinayo ee la odhanayo waa gobol kale. War waxa weeye musiibada haddii laga hadli waayo oo midka cilmigale uu ka hadli waayo oo suldaan ka hadli waayo oo nabadoon ka hadli waayo, hadda musiibada cid kasta way saamayn. Waana isaga Ilaah jalla wacala yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Haya, ka baqa fidno axadka sameeye keliya aan koobaynin, midka isagu saan sameeyey keliya ma koobayno. Laakiin shiiqa odhanaya dad ka hadasho ama si lagu yeelaa, ama suldaanka ama ugaaska ama waxa weeye salaadiinta hadday ka hadli waayaan, gurigay fidno waxa u gelaysaa. Marka waxaa la doonaya axad kasta u garo waxa weeye muslimiin waxaa lagu garanaya isku xiraasho. Waana isaga Ilaahay jalla wacala uu yidhi isagoo nooga digaya in la isdulmiyo, xadiis qudsi weeyaane, wa isaga Allah jalla wacala yidhi: "Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoomankaygiyo, waxa dhahaya waa Allah jalla wacala, naftayda dulmi waan ka xarimay, anigu ma idin dulminayo, laakiin idinku ha isdulminina, wax cadaab idin geli idinku hala imaanina. War axadka qof muslima barakicinaya ee waxa way odhanaya gobolka uma aadan dhalanin ee meel kale u tarxiilaya, miyuusan yaqiinsanayn maalinka cidda laga hoos mariyo in mas-uul xilka u haya la weydiin doono? Haye, wa isaga rasuulka alla yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyati." Dhammaan waxaad tii raaciya qowsaaro, waxaad haydaan xil, xilka aad haydaanna qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. War midka shiiqa kitaabka loo hor fadhiyo ayaa qiyaamaha wax laga weydiinayaa marka uu ka hadli waayo axad muslima ee madluuma ee la dulminayo. Marka uu ka hadli waayo, qiyaamaha isaa la weydiinayaa. Midka xilka hayana waxaa la weydiinayaa, dadka way u siman yihiin, inuu u cadaalad sameeyo, inuu u xaq sooro, inuu xaqooda ilaaliyo, ama inuu dano kale iyo siyaasadka dhex goobo dadka muslimiinta ah. Hadda waxaad ogaataa qabriga adu u baagelaya, cid kula gelayna ma lahan. Rabbina waa ku weydiinayaa wax xilka lagugu dhiibay iyo meeshii aad ku gudatay iyo.
Iyo ummaddiisa ula dhaqantay. Marka dadka culummada ah oo cuqaasha ah ee nabadoonnada ah ee wax garanaya waxa weeye ka hadla, maxaa yeelay xaqa muslimka oo ku leeyahay kale maxay tahay? Waxa weeye nasrulmadluum weeye, in midka la dulmiyo loo gargaaro, loo hiiliyo. Axadka aan u hiilinna hadda waxuu ka mid noqonayaa labada Allah jala wacala rasuulkiisu sal alay wasalam ee naarta lagu hor tuurayo. Waxaa ka mid ahaa axad arkaya madluum la dulminayo, wax ka qaban karaa oo awood u leh oo waxba ka qabanin. Haye, adoo afkaagi ku hadli karaa oo warkaagi soconayo ama.